Suudaan oo ah dal ballaadhan oo xadaarad qadiimiya leh, dalka saddexaad ee ugu xuduudaha badan, uuna ku duugan yahay khayraad dabiiciya, muddo dheer waxa uu la daalaadhacayaa afgembiyo, xasilooni darro siyaasadeed iyo colaado hubaysan. Maanta, Suudaan waxay wajahaysaa mid ka mid a dhibaatooyinka bini'aadantinimo ee ugu weyn dunida, iyadoo dagaalka sokeeye ee dalkaas ka socdaa uu galay sannadkiisii afraad. Qaramada Midoobay iyo hay-adaha caalamiga ah ayaa ku tilmaamay colaadan musiibada bini'aadantinimo ee ugu weyn adduunka. Dagaalka Suudaan waxa uu qarxay 15-kii Abril ee 2023. Waxa uu salka ku hayay awood kala maroorsi u dhexeeya hoggaamiyeyaasha militariga, kadib markii meesha laga saaray oo la afgembiyey xukuumaddii rayidka ahayd, islamarkaana khilaaf xooggan uu soo kala dhex galay hoggaamiyaha ciidamada qaranka Suudaan Cabdifataax Alburhaan iyo ciidamada gurmadka degdega ah ee loo yaqaano RSF ee uu hoggaaminayo Xamdaan Dagalo. Muddadii uu socday dagaalkan, dhaqaalaha maaliyadeed ee ku burburay waxa uu gaadhay 120 bilyan oo isugu jirta kaabayaasha kala duwan ee warshadaha, wax soo saarka beeraha, waddooyinka, ganacsiga iyo bangiyada, xarumo caafimaad iyo adeegyadii dawladda, iyo weliba saliidda iyo macdanta kala duwan. Dagaalka waxaa ku barakacay 11 milyan oo qof oo ku sugnaa gudaha Suudaan. Sidoo kale dalka waxaa isaga cararay 15 milyan oo qof. 19 milyan oo carruur ah ayaa waxbarasho seegay oo iskuulladoodii xidhmeen. Dadka reer Suudaan 73% waxay ku nool yihiin saboolnimo daran oo saamaysay dhinac kasta. Dhinaca wadahadallada iyo waanwaanta nabadeed, tan iyo markii uu dagaalku ka qarxay Suudaan 15-kii Abril ee 2023, dhinacyada ishayaa waxay galeen shan wadahadal oo waaweyn oo lagu dhexdhexaadinayey. Wadahadalladaas oo ka dhacay waddamada Sacuudiga, Maraykanka, Baxrayn iyo Switzerland. Wadahadalladaas oo dhammaantood ku soo dhammaaday natiijo la'aan. Waxa ugu dambeeyey wadahadallo la filayey inay Itoobiya uga furmaan kooxda RSF iyo mucaaradka Suudaan ayaan iyadana waxba ka suurtogelin oo baaqday. Ugu dambayntii, xaaladda dalka Suudaan markaad eegto wakhtigan, weli ma muuqdo jawi wadahadal oo keeni kara inay istaagaan qulqulatooyinka ka aloosan dalkaasi.